Mar dhow waxaan ku soo casuunay meeshan for the first time 58 sano ka bacdi in ambassadorka dowladda Ingiriiska uu Mandera soo gaaro. Waa markuu ugu horeysa 58 sano. Inta murug oo marnay halkaa maalin, Ilaah baa og, cabsi awgeed. Ayagana waxaad arkaysaa saxriir noocaasa kuma noolaan karno. Marka annaga inaan is yacni hadday tii aayaddii Mheshimiwa Kulo uu akhriyay, jihaadu nafs inaan galno waa jihaadu nafs, noloshaanada cariiri gashay inaan u istaagno, ummad ahaan aan isu tashanno. Dowladdana waan ka dhaadhicinay, waana ka dhaadhicinaynaa. Wallaahi hadday amarna siinin inaan dhaqaaqno, aan nafteenna aan qadimno, waxa noo hara ma lahan. War meeshan haddaan nimanka maxay u cabsanayaan baa laleeyahay. War nimankasay u cabsan waaynin kuwa askarta naloo soo diray. Haddii siddeed qof iyo 10 qof ay shicib soo dhex marayaan, dadkii Oola iyo Sarmaan dhabadhexdoodii basaskii iyo askarta ku gubay waa isla dadkaas kuwii aaday Qooqee oo ku weerara meesha. Waxay soo dhex marayaan intaas dad un, dad un, dad un annaga naga mid ah. Bulshadeenoo dhanna way saxriir, 10 qof, siddeed qof, hadday ugu bad 20 qof. War noloshaan ku jirno nololaan hadda kadib u dulqaadan karayna maaha. Shicibkana tashta, tashta, deegaan deegaan ha loo tashto. Nimankan hataa af hub iska daa, haddii lagu dhaho war na baabi'i haddaad doonaysaan, laakiin nama soo dhexmari kartaan, bannaanka naga mara haddii lagu dhaho, waa inay wax maqlaan yacni, because waxay meesha kaga faa'iidaysteen magac iyo cabsi argagixisoon jirin. War maalinta hadday gaartaad dhimanaysaa, hal daqiiqo laguguma daraya. In shicibku istaago, reer miigan ay istaagaan, ay dhahaan nama soo dhexmari kartaan. Al-Shabaab, nin Al-Shabaab ah Taakaab ma aadayo ama Ceelwaaq ma aadayo ama Kutulo ma aadayo ama Burmayo ma aadayo ilaa nin Garro oo Al-Shabaab ah inuu hor socdo maahane. Nin Al-Shabaab ah Carabiya ma aadayo, Fino ma aadayo, Lafe ma aadayo ilaa nin Al-Shabaab oo Murulo inuu hor socdo maahane. Nin Al-Shabaab ah Oola ma aadayo, Sarmaan ma aadayo, Guutija ma aadayo ilaa nin Dagoodiyo Al-Shabaab ah inuu hor socdo mooye. Hadalkaa ma jiraa mis ma jiro? Ma jiraa? Hadduu jiro, annaga dowladdii aan la yaabin. Madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan col qabiil waaye, laakiin annaga dhibka annagaa isu keennay. Waan ognahay 11 sanaan qaylinayna, war carruurteenna recruitment Al-Shabaab ay ku sameynaan, war naca wax dhacay ma lahan. Hadda carruurta annaga aan dhalnaa ku jiro meesha. Haddii carruurteena hadda ay ku jiraan, haddii waalidaa tahay, carruurta cunugaagii soo qabso. Jihaadkaas shicibka hadda kama maarmayno ama aan oggolaano oo annagana mas-uuliyiinta hana eedina, war quwad idin dhaan.
Ay ku soo socdaan. Waa aqaantiin, waan aqaanaa. Inaan iska qabanno waay, inaan dhehnaa dadkaan codow waay, codowgayn waay, waxaan haysan kulli inaan laga dagaalamno waay. Caduwullaahi wa caduwukum waay. Cadowgii Ilaahay waay Al-Shabaab, cadowgiinna waay, cadowgaynna waay. Wacaduu lahu ma statactum min quwatin wa min ribaat alkhayl tarhabuuna bihi caduwullaahi wa caduwukum. Ilaahay wuxuu dhahay waxaad haysatiin ee diyaar ka dhiga, la dagaalama cadowgii Ilaahay iyo cadowgiinba. Al-Shabaab waa cadowgaayn, waa cadowgii Ilaahay, inaan la dagaalamno waay. Waxaad sheegaysiin marka oo dowlad aan dowlad saan maaha, military ma haysano, waa la sheegay taas. Kilomita 300 Banas ilaa border waxaa waaye 350 kilomita waay. Intaas dadkaas dadkaynu ay ku soo socdeen. Dadka habeen soconaa dowlad intay ka helayeen? Inaan iska celinno waay, sidii haddaabayd loo sheego waay. Annakaa iska celinaynaa. Waad haysatiin. Garre iyo Dagoodi markaa isdagaalaan hubka ay isku adeegsanayeen waa naqaanaa. Garre iyo Murale markaa isdagaalaan hubkaan isku adeegsanayna waa naqaanaa, waad aqaantiin.
10 qof, sideed qof oo yacni dhulkan 300 kilometers ku socda haddaad iska qaban wayseen, dowlad idinka qabanaysa ma leh. Maatiaan haddaabay dheheen dhulkaan ceel lahayn aad dhaan ku raraysin, wax jir ma aha. Inaan isku noqonno annaka ee dagaal aan qaadnaa, dadka u sheegnaa dadkan waa cadowullah, waa cadow, cadowgayn aan dhehnaa, dadka barnaa, islaamo barnaa, carruurta barnaa, civil education aan hagaajinaa. Taas ma ogii.